Maanta waxaan halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, waxa waaye qisa ilaa iyo haddeertaan ani aan ilaawi la ahay. Qisadaasi waxayna i qabsatay taqriiban 5 sano amaba 6 sano ayaa laga joogaa. Qisadaas ayaan halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal. Maanta waxaan halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, qiso aad iyo aad u macaan oo aniga igu saabsanayd. Qisadii ayada ahayd oo aniga si dhab ah ii qabsatay inaan idin dhammaystiro biidni illaahi alkariim. Qisadaasi waxay ku saabsaneed, horta marka hore waa idiin sheegay, aniga ayay igu saabsaneed. Waxa waaye qiso ilaa iyo haddeertaan ani aan ilaawi la ahay. Qisadaasi waxayna i qabsatay taqriiban 5 sano ka hor, 6 sano ka hor. Haddii aan qiyaaso, 5 sano amaba 6 sano ayaa laga joogaa. Qisadaas ayaan halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal. Haddii aad ka heshaan, codsi waaye, like sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertan ku qabtaa si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, qisada horta haddaan idiin dulmaro, qofkii ogaa waaba ogaa, qofkaan ogeyn ayaan u dulmaraya. Marka hore, anigoo macallin dugsina ah oo dad yaryar dad waaweyn wax u dhigaayo ayaa haddana waxaan noqday macallin WhatsApp ayaan noqday. Yacni gruubyo ayaan dadka wax ku bari jiray. Meel kale dadka ma ka imaanin, laakiin reer Sacuudiya ayaa gruubkaas samaystay. Reer Sacuudiyo ama gabdho, yacni gabdho ayay u badnaayeen, marka laga reebo laba wiil oo si gooni ah waxaan ku barayay. Gabdhihii dhammaantooda waxay wada ahaayeen reer Sacuudi Arabia, yacni umay dhalan, laakiin Soomaalida Sacuudiga ka xamaalata ayay ahaayeen. Gruubkaygii aad ayuu u kala kacsanaa, waxbarashada aad ayay u socotay. Barabinaas ayaan ka bilownay, dadna Qur'aan waan barayay, dadna tafsiir ayaan barayay. Siday sidii ahaataba, bishii markay dhammaato xoogaa ay isku kay soo ururin jireen. Qofkaad ogsoon tihiin, haddii mar oo isdhaho alla leh meel ayaad wax ka helaysaa oo isdhaho, deyn ayuu soo qaadanayaa. Deyntii anigoo soo qaatay, waxaanu ku heshiinay bil kasto inaan $100 aan iska bixiyo waxyaabihii aan soo qaatay. Waxaan soo qaatay muhiim ah inaan idiin sheego, waa wax iska caadi ah, laakiin muhiimadda waxaa waaye qaabkan u gudaayey iyo wixii ay ahayd iyo sidai igaga gudantay inaan idiin sheego. Bil kasta waxaan ku heshiinay inaan $100 aan iska jaro. Way fiicneed xaaladeena, bil kasto $100 ayaan iskaga jarayay. Maxaa yeelay dugsiga oo markaas ilmaha aan u haayo iyo islaamaha waaweyn, qofna intaas dhiiba ma aan dhihi jirin. Qofkii wax isiiyana falilaahi alxamda, qofkii aan wax isininna falilaahi alxamda. Sidaas ayadoo ay tahay, nolol maalmeedkayga iguma filneen dugsiga anigoo haaya. Maxaa yeelay macallimiinta qaar waxaa jira bishii intaas daan la keenin ilmaha ay cayrinayaan, dadkii waaweynaa ay wallaahi uma wallaahi hal qofood lacag la'aan uma aanan cayrinin, hal canugna lacag uma aanan dirin. Waalidiinta ciddii ogna way soo dirtaa. Waa ogsoontihiin Soomaalida yani badankooda khaflad ayay iskaga jiraan, hilmaan ayay iskaga jiraan. Qofkii xasuusatana way iisoo tuurtaa ama way iisoo dhiibtaa, qofkii kaleentana haddee aniga ma warsadi, isagana hortiisa ayuu u socdaa. Ayadoo sidii ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu igu gargaaray gabdhahan ayuu Ilaahay iigu gargaaray. Xitaa heer waxaan isla gaarnay anagoo muddo isla joogno inay iga ballan qaadaan inay xaj ay igeeyaan. Yacni waxay qorshaysteen dadka ugu roonroon in 1000 kun riyaal ay bixiyaan, kuwa kaleentana 500-500 iyo wixii la mid ah, 100 riyaal iyo wixii la mid ah ay bixiyaan. Markaasi 4000 ayaa xajka lagu aadayey, si ay 4000 oo dollar ay igu soo simaan ayay ahayd. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ma uuna amrin, ma uuna fasaxin. Gabdhihii waxaa ku dhacay, ii sheeg adiga, raaf iyo tarxiil badan ayaa ku dhacay. Gruubkii waa uu burburay. Gabdhihii qaar Soomaaliya ay igala soo hadleen, qofba meeshiisa ayuu sii maray. Axibatii fillaah.
Gruubkii waa uu burburay, dugsigii gruubka ahaa waa uu burburay. Maxaa ii soo haray? Kii gabdhaha 8 saac iyo kii carruurta ahaa oo labada gelin aan ma garanaysaa waxbarayay ayaa ii soo haray. Axibatii fillah, waxay saas ahaatabo deyntiina waa la igu leeyahay, la ima soo weydiinaynin. Muddo ayaa ka soo wareegatay, ugu yaraan hal sano ayay iga aamusnaayeen. Soon ayaa soo dhowaa, soon asagoo qariib ah ayay ii imaadeen. Waxay dhaheen, sheekhow, haddee $700 ayaa kugu taagan, wakhtigiina waa uu dheeraaday, xoolahan xoolo dad ayay ahaayeen, anaga xisaab ayaa naga rabaa. Markaan haddee sheekadu waxay taagan tahay geedkaama dambeeyo. Bishaan jaanis ayaa haysataa, bishaan Ramadaan marka laga baxo, soon marka ku dhammaado soon fur, xoolihii haddii aad bixin weyso, haddee anagu saldhig ayaan kaasoo dacweynaynaa, waa lagu xirayaa. Wareer insha Allah waa yahay, noo soo duceeyaan dhahay. Meesha ayaan waxaan ku maranay faatixada, adinkana xoolihiina Allah idin soo ururiyo, anigana deynta Allah iga bixiyo, Ilaahay ha ii soo fududeeyo, faatixada inoo mara baan ku dhahay. Faatixadii ayaa meesha ku maranay, waa la kala tegey, soon ayaa la soo galay. Soonkii bilowgiisa falilaahi alxamd, gabdhihii idiin sheegayay 24 gabdhood waaye oo marwooyin ah, way ii soo adeegeen, waxay iga nusqaamiyeen amaba ay iga yareysteen ma jirto, si fiican ayay iigu adeegeen. Bur ha dhihin, bariis ha dhihin, sonkor ha dhihin, timir ha dhihin, baasta ha dhihin, saliid ha dhihin, caana boora ha dhihin, wax qof soon wuxuu u baahan yahay aan la ii soo gadin ma lahayn. Ilaahay ajar iyo xasan aan soo koobi karin Allah ka siiyo. Gabdhahaasi dhimasho kuma maqlin, weli waa ay joogaan, marka laga reebo hal gabar ayaa Nairobi degan. Axibatii fillaah, wixii sidaa ay ahaataba, marka ramadaantaasi tartan qur'aan ayaa socday. Markaas aniga ardayda iigu horeysay 15 juz meelaas ayay gaareen. Waxa la qabanayeyna waxay ahaayeen 10 juz, 20 juz, 30 juz ayay ahaayeen. Aniga marka 20kii arday gaartay ma aan haynin, 10kii juz ayaan diyaarinayay. Hal gabar ayaa ugu wanaagsaneed, hashii gabar ehelkeedana aadan isugu fiicneen, hashaas gabar ayaan jilbaha u laabtay. Markaasi 10ka juz qofkii ku guuleysta kaalin koowaad gala $300 ayuu helaa. Aniga marka ramadaantii markii la galay, ramadaantii waxaan go'aansaday gelin hore inaan saliga nebiga aan ku wardiyo, gelin dambena istikfaarta aan ku wardiyo, habeenkiina salaatuleyl iyo duco aan ku soo jeedo. Xilliga ummadda ay jiifaan inaan soo tooso, aan Allah baryo inuu deyntaa iga gudo. Deyntaas marka qaabku iga gudayo waxaa waaye ma taqaannaa, Allah subxaana wa tacaala ogaada iga qora, Ilaahay haddii wax la weydiisanayo wax weyn ayaa la weydiistaa. Aniga maalinkaasi waxaan aaminsanahay haddii Allah subxaanahu wa tacaala wax weyn aan weydiisan lahaa inuu ii sahli lahaa. Deyntii ayaan weydiisanaya inuu iga gudo. Sidee waay ma taqaannaa? Ilaahayow gabadhan kaalinta koowaad ii geli, yaa rabbi yaa raxmaan, gabadhan kaalinta koowaad ii geli, ehelkeeda ayaan ka codsanayaa, diin ayaa laygu leeyahay ayaan leeyahay, diintaas ayaan isaga fududaynayaa. Qof $700 kugu leh haddii laga siiyo 300, 400 leeba soo haraysa maaho. Ani marka intaasaa igu borogaraameysan. Nimcada Ilaahay way ballaaran tahay, way waasacsan tahay. Waxaan ku soo koobay $300 oo qura inay gabadhan kaalin koowaad ay gasho. Hadhow xitaa gabadha aabbeeda diidaya Allahu aclam, habarteeda diidaysa Allahu aclam, ehelkeeda diidi doonaana Allahu aclam, ma ogi, laakiin kalsooni weyn ayaan ku qabaa axibatii fillah. Marka Allah subxaana wa tacaala sajuudda ayaan ku barayaa salaatuleylka markaan tukanayo. Sajuudda markaan saas dhaho, yaa rabbi yaa raxmaan, gabadhaas kaalin koowaad ii geli ayaan leeyahay. Markii aan ka baxo waa ducaysanaya, ilaahu gabadhaas kaalin koowaad geli, ilaahu gabadhaas kaalin koowaad geli. Bes adiga waxaa lasoo gabagabaynayaa 10ka dambe. Marka 20ka hore markuu baxo, maalinka ugu dambeyso 20aad ayaa tartankii lasoo gabagabeeyey. Gabadha marka hore isreereebay gashay, buundo fiican ay kusoo baxday, alxamdulilah, rajo fiican ayaan leeyahay, alxamdulilah, gabadhii way soo baxday, buundo fiican ay kusoo baxday ayaan leeyahay.
Tartankii marka caadiga ahaa ayay gashay. Maalinkii tartanka natiijadiis lasoo sheegayey, wadnaha boodboodayay, bug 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 bug. Intaan tartanka lasoo sheeginna, habeen kasto waxaan arkayay, riyo ku arkayay anigoo guulaystay, gabadh iyo guulaystay, macnaha gabadh iyo guulaysatay, lacagtii ma garanaysaa baqshad ku jirto oo la siinaayo. Waxaasaan ku riyoonayay, ilaan xadiitu nafsi waaye. Aan marka waxaa isku programmeeyey gabadhan kaalin koowaad ayay ku jirtaabo. Marka waa lasoo fariistay, magacyo ayaa la yeerayaa. 10-ka juz ayaaba laga bilaabayay, 10-ka juz ayaa laga bilaabayay. Waxaa laga soo bilaabay kaalinta saddexaad, qofka galo ayaa laga soo bilaabaa. Heblaayo, hebel, hebel, saddexda kaalinba gabdha ayaa galeen. Gabadhii saddexaad ayaa laga bilaabay, ayada ma aha. Alxamdulilah, kaalin koowaad waaye ayaan leeyahay. Gabadhii kaalin labaad gashay ayaa la wacay. Waxaan leeyahay alxamdulilah, iyada ma aha, mujida kaalin koowaad ayay ku jirtaa. Gabadhii kaalinta koowaad ku jirtay magaceedii ayaa la yeeray. Aniga marka si kale ayaan noqday, dhegahayga dhub ayay dhaheen, indhahayga ilin ayaa soo buuxisay. Gabadhii ma noqonin, ileen kaalin labaad ma noqonin, kaalin saddexaad ma noqonin, midii koowaadna ma noqonin. Gabadhii calafkeeda wuxuu noqday, ii sheeg adiga, kuwa oo la siinaayo mushaarikiinta, kuwa soo mushaarakeeyey, kasoo qaybgalayaasha, boqol boqolkoo kun ayaa la iska siiyaa oo xoogoo shafshafa ah. Shafshafadii ayay qaadatay. Aniga haddee waan murgaa, dhega ma laha, indha ma laha, qalbihii, yacni qalbigii maanta dhan boodboodaya, dhub waa istaagay. Dhuunta ayaa wax la ceejiyey oo kale ayaa noqday, si kale ayaa noqday, waa caburmay. Axibatii fillaah, horta meeshii waa kusoo hungoobay, khalaas. Maxaa la qaadaa markaadi? Dad ma xoog ku leedahay gabadheeda sidee inta ku gashay, yacni gabadhan see inta ku gashay, ardayadeeda see inta ku gashay, sidee maa dhehaysa? Adi garsooraa u dhiibatay, garsoora ayaa buundooyinkan keenay, inaad ku qanacdid waayo. Ilaa markii hore aftiyaab lagaa qaadaaba, wax alaala wixii garsooryaalkan saddex garsoora waa waxay soo gooyaan, diyaar ma u tihiin ayaa lagu leeyahay. Haa ayaad leedahay. Axibatii fillah, qaybta koowaad intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qayb labaad ayay leedahay. Qaybta labaad ayaad u diyaar garoobeysaan biidni illaahi alkariim, oo qaybtan hore kasii xiiso badneed. Marka aniga waaba ka niyad jabay inaan wax warsado. Riyadiian waxaan ku arkoyaa la ileeyahay toddobadaas gabdho dantaada u sheego, u bandhigo, iyaga rajada ugu dambeysa iyaga waaye la ileeyahay ayaan ku riyooday. Yaa markaasa waxaan dhahay, yaa ilhaamin min Allaahi ka socota waaye, gabdhahan bal wax weydiiso. Gabdhahan ayaa hadeertaana shaashadda ama diiradda la ii soo saaray. Gabdhahanna gabdha aan ku dhici karo, aan awoodo ma aha inaan wax weydiiyo. Xalay aan ku riyooday, ilaa 8 saac laga gaarayay waa walwalayay, waa cabsanayay, naqas wadnahay boodboodayay, dhugdhugdhugdhug, see ku warsataa, see isugu keentaa gabdhihii. Tawakal cala Allahi aan dhahay, waa iska soo baxay. Casharkii markii laga baxay, awalkii hore anaa bixi jiray, marka furdug ayaan dhihi jiray, iyagan gadaal ayay kasoo bixi jireen. Masaajidka iyo dugsigana way isku dhegan yihiin. Macnaa yani masaajidka waa qaybta hore, dugsigana waa qaybta dambe. Marka qaybtii dambe ayaan fadhiyaa aniga, gabdhihii oo dhan way fadhiyaan. Ilaahay amarkiisa 24-kii toddobadii gabdhood xalay aan ku riyoonayey, wax weydiise la ii dhahayey, ayaa dugsiga ku haray. Halihii kale oo dhanna way dhaqaajiyeen. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Meeshii waa laga soo tegay. Marka meeshii waa ku soo hungoobay maho, waa laga soo tegay. Qofba guryihiisa ayuu kala aadaa. Ilaahay waxaan u mahadiyaa maalinkaas inaan gurigayga agmarin, maxaa yeelay waa markii iigu horreysay deyn la igu yeesho. Nasiib waxaan ku leeyahay maalinkaas inaan gurigayga aan agmarin, maxaa yeelay weligayga deyn la iguma yeelanin. Haddana kaala haba laigu yeeshay ma xumeen, bixi ladii la dhihi lahaa way fiicnaan lahayd, waa lagu xiraya ayaa lagu leeyahay. Ramadaanna 10 beri ayaa ka dhiman bes, 10 casho ayaa ka dhiman. Waa soonkii hadduu dhammaado soonfur maho, soonfur waxaan ku ballansannahay in la isjeebaynaayo, in la ismagaranaysaa xiraayo ayaan ku ballansannahay. Marka natiijadii saasay noqotay. Meeshaan waa ku soo hungoobay, meel kale wax aan ka helaayo haba yaraatee ma jirto. Qof kale aan u qayl dhaansanayo, Oo aan dhahayo deyntan la igu leeyahay iga bixina ma jirto. Yab, aad ayaan u murgay. Ilaahayna weli kama aan niyad jabin, saliga nebiga ma aanan joojinin, istikfaartana ma aanan joojinin, tiro koobanna ma aan dhihi jirin, laakiin saliga nebiga gelin horoo dhan intaan socdo, intaan qur'aan akhrinayo ma ogi, intaan musqusha aan ku jiro iyo kasta aan musqusha aan ku jiro iyo kasta qur'aan aan akhrinayo ma ogi, inta kale oo dhan saliga nebiga ayaan daldalayay. Yacni gelin hore bacdal casr wixii ka dambeeyana istikfaarta ayaan daldalayay. Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu raali markaas uu iiga noqdo. Salaatuleylna weli ma aanan joojinin. Salaatuleylkii marka gabadhii sheekadan saanay noqotay. Salaatuleylkii marka maxaan ka dhigayaa ma taqaannaa? Salaatuleylkii waxaan ka dhigayaa: Ilaahayow, Ilaahayow, meelaan wax ka filaynin wax iga sii. Ilaahayow, adiga awood leh, khasaa'intaada way buuxdaa, meelaan wax ka filaynin Allow wax iga sii. Intaas ayaan ku ducaystaa markii dambena. Markii hore waxaan dhihi jiray: Ilaahayow, gabadhan kaalin koowaad geli. Gabadhii filinkeeda waa uu dhammaaday. Ilaahay marka waxaan leeyahay: Ilaahayow, meelaan wax ka filaynin wax iga sii. Habeen habeenada ka mid anigoo jiifa ayaa waxaan ku riyooday ayada oo la i leeyahay 24kaas dumar isku jiraan qaar ayaa, ma garanaysaa, ii roon kuwii ii soo adeegay oo kale. Dad kuu soo adeegay wax ma warsan kartaa markaadi? Waa maya. Marka aniga waaba ka niyad jabay inaan wax warsado. Riyadiian waxaan ku arkoyaa la i leeyahay toddobadaas gabdho dantaada u sheego, u bandhigo, iyaga rajada ugu dambeysa iyaga waaye la i leeyahay ayaan ku riyooday. Yaa markaasa waxaan dhahay: yaa ilhaamin min Allaahi ka socota waaye, gabdhahan bal wax weydiiso. Tobankii dambo ayaa lagu jiraa. Marka tobankii dambo ayaa lagu jiraa. Marka gabdhahan ayaa hadeertaana shaashadda ama diiradda la ii soo saaray. Gabdhahanna gabdha aan ku dhici karo, aan awoodo ma aha inaan wax weydiiyo. Xalay aan ku riyooday ilaa 8 saac laga gaarayay, waa walwalayay, waa cabsanayay, naqas wadnahay boodboodayay, dhugdhugdhugdhug, see ku warsataa, see isugu keentaa gabdhihii. Tawakal cala Allahi aan dhahay, waa iska soo baxay. Meeshii aan fariistay, casharkiiyaan bixiyey. Markii casharka la bixiyey, marar badana waxaan rabaa inaan mid aan gooni ula faqo, heblaaye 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 ii reeb aan dhaho, waa cabsanaa leh. Casharkii markii laga baxay, awalkii hore anaa bixi jiray, marka furdug ayaan dhihi jiray, iyagan gadaal ayay ka soo bixi jireen. Masaajidka iyo dugsigana way isku dhegan yihiin. Macnaa yani masaajidka waa qaybta hore, dugsigana waa qaybta dambe. Marka qaybtii dambe ayaan fadhiyaa aniga, gabdhihii oo dhan way fadhiyaan. Ilaahay amarkiisa 24kii toddobadii gabdhood xalay aan ku riyoonayey, wax weydiise la ii dhahayey, ayaa dugsiga ku haray. Halihii kale oo dhanna way dhaqaajiyeen. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, say wax u jiraan? Toddobadii gabdhood ayaa hareen. Markay hareen ayaan waxaan isdhahay: war markaan gabdhahan maa weydiisatid, jaanis haba ku heshee maad weydiisatid. Haddana waxaan leeyahay: warniyow maya, ha ceeboobin, gabdhahan way kuu soo adeegeen, af wax cune xisho waa la yidhi, warniyow iska xisho. Bas waxaan go'aan ku gaaray inaan shib iska dhaho, aanan baxadlinbo ayaan isku dayay. Bas gabdhihii kaleenta mid ayay wakiishadeen. Go'aan waxaan ku gaaray in aan, ma garanaysaa, iska baxo. Anigoo bixi rabo ayaa waxaa le: macallimo, wax yar isug aamid dhahday. Kuwii kaleenta way baxeen, gabadhii kale isug dheysayna way raacday, haddana way soo noqotay. Asalaamatullahi barakaatu. Haba soo noqotay ma xume ee gabadhii bakshad ayay wadaa. Marka ayadoo qoslayso ayay ii soo gashay: macallimo, raalli ahaw, waa ku lugoynay, intaasaan ma garanaysaa kugu talagalnay, ku raalli ahaw, xaggal iid ka dhigo. Ilaan xagal soon waa la ii soo adeegay, Ramadaanti raashin fiican ayaa la ii soo adeegay. Aa idinka dabageeyey. Marka bishaasi wiil ayaa ii dhashay. Waa la gudaa marka umashu canug uu ka baxo sowma, $10 ayaa lagu gudaa. Waqlal canugii loo waqlalkii iska badaa, $10kii canug lagu gudaayey Ayaan la ahay, lacag ahaan ayaan u la ahay. Raashin guriga waa uu yaalaa. Gabadhu waxbay iska soo deensataa oo ii sheeg adiga miis ay saarneed markaasi ayay kusaarka iskaga soo qaadataa, inta kalenta wayba u taashaabo. Macallinkii aaba leeyahay bay warkaasa. Ilmo iid iskaba daa waxooda, xaggal iid wax la yidhaahdo, dhar iid, dhar iid iskaba daa. Caruurtayda dhar la'aan waaye. Miskiinkan dhashay $10 lagu gudo ayaa la la'yahay. Bas calaa ayi xaal, gabadhii waa ii keentay, baqshada ii keentay, xaggal iid waa yidhaahday. Waa mahadsantahay aan dhahay. Markay baxeen ayaan albaabka saas ugu daba fiiriyey, waa hubsaday inay baxeen in kale. Baqshadii aan furay, waxaan isdhahay dee u badato $200 waaye, haddii kalenta waa $100. Baqshada xoogo way culus tahay, saanaan u fayday, lacag badan ayaa ku jirto. $100kii Ilaahay wuxuu iga dhigay $10, toban toban dollar iyo waxyaabahaas camal aan u maleeyaa marka. Ileen toban toban dollar haddii $200 ay tahay 20 xaansho way moogtahay. Mise ma 20 xaansho maaha, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Haa wallaahi waa 20 xaansho. 10 xaansho waa $100, 10 xaanshona waa $100. Kuwii aan u maleeyaa marka hal iyo eberkii hal laba eber waaye. Marka aniga hal iyo eber leen u maleeyaa. Haddaan saas u fiiriyeybo lacagtii waa boqol boqol dollar. Naxdin aniga waa tiriye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, $700 waaye. Waxaa ii soo baxday gabadhiibo $700 inay gabadhiibo $100 inay iska soo bixisay ayaa ii soo baxday. $700 waaye. Allahu akbar, Allahu akbar. Horta aniga waa kuu sajuuday. Markaan sajuuday aan miir soo helay, lacagteedii horta intaan dhigtay, waxaan dareemay meel aan qiblada ahayn inaan u sajuuday ayaan dareemay farxad darteeda leh. Waayo farxadda waad ogsoon tihiin qofka bani aadamka waxay ka keentaa allaahumma anta rab, allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, allaahumma anta Rabbii, cafwan, allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk ayay qofka ka keentaa farxadda. Waad ogsoon tihiin diinta waxaa lanoogu sheegay, axaadiista waxaa lanoogu sheegay qofkii hashiisa gaadiidkiisa ayaan hashiisa gaadiidka u ahayd raashin iyo biyo iyo baad u saarnaa ka luntay, waaye soo u raadinayay saxaro kaga luntay, geed yar oo meel ka soo baxaya iska fadhiista balmeedkaaga ii sheeg adiga isla markiiba ma garanaysaa meelahaas xoolahaas xayawaanadaas yey cunin uu isdhahay, uu isdhuudhuubiyey, hashii kor timid ama daabadii kor timid uu helay, uu farxad darteeda ayuu la gafay. Muxuu dhahay? Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk ayuu dhahay. Muxuu rabay? Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk ayuu rabay. Akhta'a min shiddati alfarax. Anigana waxaan la gafay farxad darteeda qibladii ayaan la gafay. Axibatii fillaah, waxaan dhahaa ayaan waayey, waa soo baxay, ma aan daahin lacagtan yay ku galina aan isdhahay, canug la gudaa yeelkiise, ilmo ii dhar loo gadaa yeelkoode. Waxaan isiri deyntan lagugu leeyahay, bal say doonaan ha kuu qaataan nimankii inaad ka xasdaysay aad yacni bilaash u siin weysaneed iyo in kalentaba say doonaan ha ku maleeyaane. Waxaan isiri deyntii iskaga bixi. Nimankii deynta ayaan aaday. Axibatii fillah, saan u ordaayey nimankii aan u tagay, waxaan dhahay buuggi soo bixiya, meeqaa igu leedahay? 700. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dhac miiskaan u saaray lacag cusub ayadoo ay tahay, hal xaba EVC hataa aanan ku jirin, waa wada warqado, konton kontonna kuma jirto. Fartaan ka saaray magacii anoo u jeedo, lacagtii anoo u jeedo ayaa la iga tirtiray. Markaasaa hadal ii ceshteen oo aad aan ugu xumaaday. Markaasaa waxay dhaheen hal sanaad kusoo bixin weysay, markii lagu dhahay waa lagu xiraa ayaad ma garanaysaa keedkii aad kusoo bixisay miyaa la dhahay, keedkii aad kusoo bixisay miyaa. Markaasaa waxaan dhahay haa, keedka Ilaahay ayaan kasoo baxsaday ayaan dhahay, Ilaaha iga bixiyey, Ilaahana ma garanaysaa ii soo fududeeyey, dhibaato badanna ma jirto, hadda wixiina sooma qabtaan, wabillahi tawfiiq, haddee meeshiina ugu kala daaya. Khalaas, sidii marka aan ku soo baxay, anigoo soo socda mobilkaygaa soo dhacay, jararaq jararaq jararaq. Markaan saa u fiiriyay misle waaba Sacuudi Arabia waaye. Allahu akbar. Lambarkaas awal lambarada magac ay u qornaan jireen, lambar magac ku qoran ma ahayn, laakiin waxaan xasuustaa +966 keliya xasuustaa. Waa qabtay. Allo, asalaamu calaykum. Alaykum salaam ustaadow, ii waran aan dhahayno. Waa fiican, alxamdulilah.
May taqaanaa? Wallaahi codkaaga iguma cusbaan dhahay codkaaga, laakiinse kolley haddaan cabaarku haddaad la sheekaysato inaan ku fahmaya umalaynaya. Markaasaa waxay dhahday lacag fiican iguma jirto, anigiiyo saaxiibteeda isla joognaa. Waxay dhahday xoogoo ayaan isku kaa soo dardarnay, $250 lacaga ayaan kuu soo darnay. Iyadana 500 riyaalay keentay, anna 500 riyaalaan keenay, waa 1000 riyaal, $250 waaye. Mobeelkaagaan kusoo dirnay. Marka insha Allah kolley haddee ku raalli ahaw, xaggal iidkaaga waaye ayaa lay dhahayno. Wacalaykum salaam. Ma sugin marka, haye waa mahadsantihiin dhan maba suginbo. Yacni si baan u yaranaxay, telefonkii waa damiyey. Marka isla markii waa laigu soo celiyey. Jurr, istaadow may maqashay? Haa haa, gabadheydii waa ku maqlay. Adna heblaaya ma tiido? Haa, heblaayaan ahay. Waa mahadsantihiin insha Allah, waa ducaysantihiin aan dhahay. Khalaas, 250kii ayaan soo qaatay. Maalinkaas bishaasi si fiican ayaan u iiday, axibatii fillaah. Aniga iyo macal ciyaalkii iyo macal hooyadooda aad bay u iideen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Axibatii fillaah, maalinkaas wixii ka dambeeyey istikfaarta iyo saliga nebiga maba aanan joojinin. Inkastoo waagii hore aan xisaab iyo tiro iyo waqti aanan u qaban jirin, hadeertaan 100 ayaan ka dhahaa istikfaarta, saliga nebigana 100 ayaan ka dhahaa ayaa ii go'an, axibatii fillaah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala, marka ani qisada maxaan idinku sheegayaa? Waxaan idinku sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisto waa ku siinayaa, laakiin ha isku yaraynin ayaan ka wadaa. Ilaahay waxaad rabto inaad weydiisato ka ballaaran weydii. Aniga oo wax yar isku soo adkeeyey, deyntiina waa iga guday, ilmihiina xaggal iidkooda iyo dhar iidkooda waan u helay, anigana dhar iidkayga waan helay, canugaygan tartiib ayaan u gutay. Allahu akbar. $10 qof weysanaa, $10 qof weysanaa, tobankii dambo ku helay meel $700 ah, meel $250 ah, $950, $1000 oo kun konton dhiman waayo. Waa cimrigii nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, 1000 sano 50 dhiman ayuu ummaddiisa uu u digaayay. Anigana 10 casho ayaan waxaan ku helay $1000 oo $50 la, axibatii fillaah. Allah subxaanahu wa tacaala waa kaa, waxaad weydiisato kuma waayo. Marka qisadan waxaan ula gol leeyahay oo aan ilaawi la ahay, igu seefgaraysantay, maalin maalinkaas igaga xun ima soo marin. Maalinkaas ramadaantaas Ramadaan igaga xun, Ramadaan lay ahaataa, khayr Ramadaan lay ahaataa, maalin igaga xun ima soo marin. War maalin aad weyso $10 canugaaga wiil kuu dhashay aad ku guddo aad weyso, dhar iid iyo waqlal iyo waxaas dhan iskala her, ma fahantay? Oo deenna lagugu leeyahay, deentaasuna deen fudud aan ahayn, deen culus ay tahay. Bal ka warama walaalayaal, deentaasina deen fudud ahaynoo deen culus ay tahay. War qof $10 waayey, $700 xaguu ka keeni lahaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiisanayay $300, weliba gabadhan inay kaalin koowaad ay gasho. Gabadhii kaalin koowaad way geli weysay, xitaa kaalin saddexaad ay geli weysay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii hibeeyey oo igu abaalguday $700. Riyo aan arkay uu ii bishaareeyey, riyadii ayaa si dhab ah iigu furantay, axibatii fillaah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxba kuma waayo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala qasnadihiisa waa ay buuxaan. Marka waxaan ku leeyahay, wax allaala waxaad weydiisanaysid wax weyn weydiiso Allah subxaanahu wa tacaala. Markaad intaadan weydiisaninna ka hor oga hormar istikfaar iyo dikri ilaahad ugu dhowaanaysid. Laa xawla lay ahaada, saliga nebiga lay ahaada, subxaana Allahi lay ahaataa, walxamdulillahi lay ahaataa, wallahu akbar lay ahaataabo, axibatii fillaah. Marka aniga waxaan isku darsaday saddex shay oo muhiim ah, afar shay dheh, afar shay oo muhiim ah ayaan isku darsaday. Midda koowaad, Waa saliga nebiga qofkii badsadahi la dhahay idan tukfaa hamuk wa yugfara laka dambuk. Hamigii iyo welwelkii ahay waa la iga kaafiyey. Iyo istikfaarta oo aan badiyey. Istikfaartana maxaa la yidhi? Qofkii badsada maxaa la yidhi? Jacalahu Allahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja. Allahu akbar. Istikfaarta waaya. Jacalahu Allahu, qofkii badsada, nabigu wuxuu yidhi min kulli hammin farajan wa min kulli diiqin makhraja. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, yacni hami kasto faraj ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu yeelaa, ciriiri kastana makhraj ayuu kuu yeelaa. Waa kii labaad. Kii saddexaad muxuu ahay? Waa salaatuleyl. Salaatuleyl oo xilliga dadka ay hurdaayaan yaa la tukanayo. Dadka markay hurdaayaan adigana waad tukanaysaa, Ilahay baad u sajuudaysaa, sujuud ayaad ku baryaysaa. Maxaa la yidhi? Qofka sajuudsan, maxaa la yidhi? Qofka sajuudsan Allah subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayuu ugu dhowaan badan yahay, soo lama dhihin? Midda afraadna maxay ahayd? Adducaa. Ilaahay muxuu dhahay? Ibarya waa idin siinayaay. Afartan shay ayaan isku darsaday, axibatii fillah. Waa salli nebi, waa istikfaar, waa ma garanaysaa salaatuleyl, waa duco. Sideen kuweyn karaa marka muraadkayga? Abadan abadan, axibatii fillah. Dabeel ayaa soo kacday, meel duurna waan joogaa si aan ma garanaysaa aan idinkala qayb qaato barnaamijkan ayaan ugu talagalay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.